Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo kuu soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayn ah iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay haatan u cafaaraysanayaan ciidamada reeraha Xabuusheed gurub laxaadle oo ay ku ekeeyaan waqooyiga dalka Itoobiya. Afhayeenkan oo u dimijaaqay ciidamo tiradoodu gedmatay oo loo soo xidhay tababaro u socday muddo gaadhaysa ilaa 7 galgeel ama bilood ayaa tilmaamay inay lama huraan tahay inay ciidamada Itoobiya sugaan guud ahaanba nabadgelyada iyo kala dambaynta gobollo ka mid ah kuwa waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo uu sheegay inay dibindaabyo iyo weliba daanooyin ku hayaan fallaagada loo yaqaano Faana. Wuxuu tibaahay inay hadda ka soo dhammaatay dowladda Itoobiya dulqaadkii iyo degganaanshihii, hase ahaatee ay ku sandulaysan yihiin inay xididada u siibaan waxa uu ku tilmaamay qarandumiska, taasoo uula jeedo duulka Faana la yidhi. Afhayeenka oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay inay jiraan dad fallaagada Faana ku adeegta, kuwaas oo jeeraan la ah dalka Itoobiya. Wuxuu damuuriyey in dhibaatooyinka ay duulkani geysteen ay ka mid tahay jidgooyooyin, sahay la leexsado, gaadiid dab la sulo, beero la muuraduugo, dad la laayo, boob, dhaca, kubsi, haween, belo iyo weliba baas iyo weliba xirsoclow. Wuxuu sheegay inay reeraha Xabuusheed adeegsan doonaan wuxuu ku tilmaamay gacan adag oo aan debec lahayn. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadkaa ka ceelaya meel kasta oo looga tuhun qabo inay ku sugan yihiin fallaagada Faana inay gebi ahaanba yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo socota isla jeerkaasna ay ka durkaan ama ka fogaadaan ama ka dheeraadaan oo ka dheelmadaan goobaha duqaymaha loogu garqaban doono, si aanay ugu gubanin ama aanu galaafanin dabka ay fallaagada Faana beleliyeen oo aanay ugu dhammaanin dad mahayamooga oo aan burkaba bahal ka bilan, sidoo kalena aan balaayo doocin ama dareemin. Iyana wararka ka soo baxaya magaala madaxa dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana sida docogaysiga ku soo gaadhaya kalshinta wararka iyo weliba waraqabadka ee Taar TV, ayaa tibaaxaya in halkaasi laga wado shir la doonayo in la isugu keeno duulka madaxa duubta ee ka adamiyeysta koonfurta Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa la sheegay inuu dabada ka turbaarinayo urur goboleedka IGAD, kaas oo haatan door biday inaanay ka baaqsanaynin in lagu soo dabaalo ama ay sor fadhiistaan labada dhinac ee dalka Soomaaliya ku hirdamayay teer iyo gugii 2007. Wararka dhukubiska ah ee aanu helayno ayaa bitinaya in wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay halkaasi si qarsoodiya ku gaadheen, halka uu sidoo kale kaga daba tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo haatan ku sugan ceelka Kampala. Sida wararku nagu soo gaadheen, wafdiga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulamo foolka fool ah oo aan kala go' lahayn la qaatay madaxweyne Yoweri Museveni, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada xuuraanka ama dhegadhegaynta dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ku wargeliyey qolyahan ka soo habgaalay sida tan iyo Binadir in urur goboleedka IGAD uu haatan diyaar u yahay inuu hawshaasi gudagalo, isla jeerkaasna uu soo afmeero wixii laga wadi waayo ama ay dhaafi weydo, gaar ahaana intii taagtooda ama tamartooda ama tukurtooda. Yoweri Museveni ayaa u sheegay duulka Soomaali Maxamed majaasi isu daba udulubay inay arrinkani la walwaalayaan ama la walaandaynayaan, islamarkaana la wadaan, sidoo kalena ay ku taageerayaan maamullo badan oo ka mid a beelweynta Caramowle. Si lamida waxa uu ka dhawaajiyey inay tallaabadani la turbaarinayaan dalalka ay ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan u muuqda kuwo waxba ka doorin kari waayey moorada higaagan ee muddada ka badan 34-ka isku labarogaysa gudaha Soomaaliya. Wararku may caddaynin arrintan inay ogolaadeen dhinaca kale ama darka gafuurka duubta ee ka gabraarta Soomaaliya inteeda badan, tiyo aan sidoo kalena la sheegin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay talooyinkan loo soo jeediyey. Dhinaca kale waxaa iyana muuqanaysa in wixii ka dambeeyey dagaalkii ay kooxaha diriirta kula jira Soomaaliya ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal ay hoos u dhacday gulufyadii colaadeed, gaar ahaan dooyadii, dabra weeraradii iyo duulaamadii halkaasi ka aroosnaatay, tiyo la milicsanayay in dhammaanba dhulkii ay moora duugeen duulka abka soo duubta ay u samaysanayaan agahaasi maamul waxqabado kooban oo ku ogog leh meelo kala duwan, kuwaasoo ay beeruhu ugu turoonaayeen. Waxaa la arkayay duqa laxooska ah ee ay qolyahaasi u sahanyadeen Aadan Yabaal oo ugu baaqaya duulka Soomaali la yidhi inay soo maalgashadaan dhulkooda hooyo, isla jeerkaasna ay ku soo laabtaan goobihii ay qabsadeen dadkii hore uga barakacay, kuwaasoo midba meel u suudalay. Dadka ayaa isla dhex maraya in haatan arrinku marayo meel debacsan oo aan bulumbul ku oodnayn inay labada dhinacba ku dhawaaqaan xabajoojin qosolkujaba ama kumeel gaadha, haddii ay taasi dhacdana ay iskaba noqoto mid laysku hallayn karo amaba ah midho dhasha.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ka gadaal markii uu warjireetada u teexday siyaasi Mustafa Waxdad, waxaa hayn waayey oo ka soo baxay ililaha hinida godadka iyo booraamaha qolyihii ka tirsanaa xisbigii dhinaciisa dhulka la ogolaysiiyey ee Kulmiye, kuwaasoo rag lahaa oo haween lahaa oo foodlay lahaa oo fidhiqa lahaa oo qawsaare lahaa oo arandoofaara lahaa oo dhisbiqyo lahaa oo koraymaraano lahaa oo soo dhaamiye lahaa oo adhijir lahaa oo liid leh oo nacas leh oo dar xoolaha geedaha uga basada lahaa. Qolyahan ayaa ku qalaaduwaayey baroor oohin ka kacay Muusanow iyo la jabyey oo la ba'ayey oo la balanbalayey, xilli laga wada dhereegsan yahay inay talada dalka ka sii maqnaayeen waxaan gaadhin dhowr kalgeel. Waxaa la dheehanayay axadkii Aadan Cabdi Ciidle ee suufiga ah oo ku calaacalaya muxuu Mustafa Waxdad uga halcelinaya buuqa bulhaanka qaylada qaxarka iyo qatada ay la tuban yihiin baraha bulshada gabalkii dhacay waagii gudutaba. Waxa uu ku bogaadiyey siyaasi Mustafa Waxdad nimaan ku biirin duulka afka duubta oo aanu docdooda isu qaban qolyaha mawlacyada dadka ka soo maaga oo aanu oobamayn, iyo inuu yahay nin gob ah oo afgaaban islamarkaana nin karmeeda. Waxa uu ku gataatacay inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sadbirisay oosha Ciise Muuse, islamarkaana la qadiyey duulka Sacad Muuse, taasoo ah midaana yeeli doonin ilaan af aanad lahayn ma qabatida, maadaama oo Aadan Cabdi Ciidle xaalkiisu ahaa dibiga hirdida badan ugu dambayn goojabeen u dhintaa. Arrintaasi waxaa uga caqli celiyey nin lagu magacaabo Diiriye Maxamed Diriir, kaasoo gobada ugu dhiijiyey Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaana uga tibicsiiyey inay beeshiisa Sacad Muuse joojiso xinka xaaduqnimada iyo weliba xinjira bajaajnimada ay ugu kabaylatay walaalahood Ciise Muuse oo aanay meel la kala tegi karin, islamarkaana xaalkoodu yahay sakaaro laba tun oo la kala qalama leh.
Waryaa sac gabilayow, ninkanaad caayaysa Mustafa Waxdar waxaa loogu bixiyey diin iyo akhlaaq. Wuxuu ahaa eslamta ayuu wacdihi jiray. Waxa weeye hadduu maanta kugu yidhi waar adeerow Somaliland indhala'aanta hanu ka dayno oo aad leedahay habar awalnimo dalka igula dumi waan dhacaya. Waxa weeye haddii aad habar awalnimo iyo walaalnimo ku tixgelinayso, habar jeclaan mooda inaad caayaysana caawana Ciise Muuse caayaysa u hanjabaysaa soo maaha? Aad leedahay waa kaa hanti badan, waa kaa dad badana, waxaad leedahay dalka ila dumi. Haddaba Ciise Muuse waa nimankii dowladda Somaliland sameeyey, adeerkood baa sameeyeen Cigaal. Waxaan kuu sheegay waxaan annaga kula soo dooranay adigoo aan waxba aan garanayno beeralay ah ayaan badan galnay. Iminkana waxaan kuu sheegaynaa haddii aad habar awalnimo ku turayso, maad wasiirka arrimaha gudaha ka xishootid, maad wasiirka maad jananka bileeska ka xishootid, maad xishootid. Ummadda reer Somaliland way arkaan inaad ninka khayrka ku hadlaa ee ku yidhahda war kugu raaci maayo indhala'aanta inaad caayayso oo u hanjabayso ummadda reer Somaliland. War waxaad aragtaan, waad aragtaan hawshay wataan nimankan waxaa ka shaqeynaya waa shaqaalihii dowladda. Iminka ina Cali Baada waxa waa wixii lagu xidhay waa garanaysa, kelmaddaa lagu xidhay inanta yara rabashka wadda goosha la yidhahdo wasaaradda ay lacag ka qaadataa ee waa dadkii waxaan ku yidhi noocaaha ayaa madaxweyne rabashka kugu wada lacagtii dowladda lagula dagaalamaya.
In la wadi jirayba xisbigii Kulmiye iyo weliba taageerayaashiisii ayaan lahayn meel la saro, maadaama oo arrinkeedu yahay laabtaad ka maqashay laayaan libaaxba ma jooga laalays, taasoo daaran inaan waxba ka tari karin xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu daandiga u hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Joog iyo jamaanjoogga waa laga jarmaadaaye, jidali haddii layga tegay jookar baan ahaye, jingadaha shangeed iyo tan iyo jidhayga yoocaale, jamaahiirtii Daarood baqay uga jiciirteene. Juuq laguma arag wiilashuu jiitay armiguye, jinka reerihiisii markii jiifse laga waayey oo waxay jantaha iyo shilkuhu ugu jagleeyeene. Jirka daaya haddaan geedihii cidiba kaa joogin, dalka jiitiri iyo dawaco haysu jiibsheene. Jaleecada ka daawa idinkii jaadxunka ahaaye, afartaa ma jeeraarinina jilibka ma u aasay, jaadheer ma tumay gabaygu waa aniga jaalkaiye, ragaduu jiljilo kayga waa isaga jiboodaaye. Afar kalena jamhuuriyadda iyo jahoradeeniidhe, jananka iyo markuu Maxamed Cali jiida qarameeyey, Jarmal iyo lamood reerkayaga jiil Maraykanahe, markay jimicsadaan buu nafluhu jiri dhacoodaaye. Miyaa nala jaraa sawraggii kaa jimraday miihi, inta jiimka iyo wowga iyo joofka kugu yaallo oo eebbahay kula jiraan anigu kuu joogo. Saddex jaadlihiiyo wadaan cidi ku jiidhayna ha janjeersan weligayba waa kugu jihaadaaye. Jaranjaradii adigaa mariyo jidkii roone, jabaacoodis baan kugu helay jiif kumaad imane, jiirhkaygii owsow qalbigu kii ku jecel maaha. Jaldigii lagu geliyo waa kaa jidiidkaahe, jallaafooyin cadow kuu dhigaa jacay ka raacdaaye. Jirjir geydh intaan kuu sitay iyo jaantiga iyo soodhka anjeelka kuu galayba way jiqilla weynayde. Gobonimo jidiin ii qalalay jaaniskeed helaye, hashaan jeeyo weynow libaax jeedal kaga qaaday jiifaa inaan uga tagaa waa midaan jirin.
Iyaduna wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa dharaartii maanta ay soo saartay go'aan kama dambays oo lagu hor istaagayo howlgalintii Somaliland jirtayba ka socday xeebaha galbeed ee dalka, gaar ahaana deegaamada gobolka Salal ay ka midka yihiin Saylac iyo Lughaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Shucayb Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmudow ayaa soo saaray wareegto uu ku joojinayo ciidda laga daadgureeyo dooxyada ku yaala duleedada magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ciidan ayaa loo dowdabin jiray sida tan iyo magaalada Jabuuti, taasoo lagu dhisi jiray guryaha iyo weliba dergadaha laga matuulo magaalada Jabuuti, maadaama oo aan agaha lagu haynin dhagax iyo dhoobo wax lagu dhiso.
Waxaa la sheegaya inay Jabuuti noqotay meel aan dhagax lahayn, oo aan dhir lahayn, oo dhoobo lahayn, oo xoolo lahayn, oo bacaad lahayn, oo baad iyo biyo toona lahayn, islamarkaana wax kasta oo kor loo qaado ay dibadda ka soo qaadato amaba looga soo diro, sida tan iyo dalalka oodu kala rogan tahay. In la wadi jiraba dalka Jabuuti ayaa ku dambayn doona haddii ciidda laga jaro ama laga geesiyo gafuuro mid waayi doonta derga dambe oo la taago ama guri laga qotomiyo gudaha ceelka Jabuuti oo iska laba gacmoodin jirtay xoolo bilaasha oo ay ku gadato lacag aan sidaa usii buurnayn. Waxaa meesha ka bixi doona cabuur waa bayluuli iyo weliba sar laga malaq boodhiyo ceelka Jabuuti, taasoo ku dambayn doonta gelagal gurya bacay iyo maxaad ii dhiibatay.